Qurbajoogta iyo ganacsatada waxay diyaar u yihiin ee mar walbana u ahaan jireen uu dalkana ku dhisan in, maxaa la dhihi jiray, ay dadkeena garab istaagaan, lacag laga soo qaado haddii la helo kalsoonida ay ku bixin lahaayeen. Kalsoonidaas waxaa ka mid ah, si loogu abuuro kalsooni lacagta ay ku bixiyaan qurbajoogta iyo ganacsatada, waa in la sameeyo guddi ka kooban 7 ilaa 5. Guddigaas ay ka mid noqon doonaan culimmada. Markaan dhahda culimmada Soomaali way badanta. Culimo waxaa jirta lagu kalsoonyo oo haddii wax loo dhiibo, maxaa la dhihi jiray, lagu aamini karo, inay culimmada ka mid noqoto, inay ganacsatadana ay ku jiraan guddiga, ayna wakiilo dowladda ka socdaan, ama ha noqoto wasiir ama ha noqdo wax un adi wasaaradda ay soo appoint garaysato ku jirto, iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada oo dhaqaale aruurintaas ka shaqayn doono. Deeqaha la keenayo, deeqaha sida raashinka, waa in lagu bilaabo meelaha ugu daran, waayo waa la kala daran yahay sidaan sheegno, sida gobolka Gedo, Bu'aale, maxaa la dhahaye, Beledweyne iyo meelaha dhammaan. Sida loo kala daran yahay waa in la gaarsiiyo. Haddeertan waxaa jirtaa dooman iyo raashin ay gadeen qurbajoogta iyo ganacsatada oo maanta taalo waddankan Xamar, oo ilaa hadeertan lala-yahay oo loo geynin meelihii looga baahnaa. Waxyaabihii loogu geen waayana ay ka mid tahay in ay hay'adda maareynta masiibada ay ku maraamarsoonayso inay qarash ay haynin ay ku geyso. Hadday ayaga doonta gadin, raashinkana gadin, reasonka ay ugu maraamarsoonayaan inay qarash gadin, inay diyaarad maanta ka bixinin ay lagu geeyo doomashaas, ani ma garanayo. Maalin kasta dadka hay'adda maareynta iyo masiibooyin huteelada ay ku qabsadaan. Midaada kale, waxaa jira dad oo tagaayo oo dowladdan ka soconaadha, ama maareynta masiibada ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, dadkii oo rafaadsanaya intay tagaan igu soo sawir u tagaan, ayagoo saacado expensive oo qaali qabaan, ayagoo suudad qaali qabaan. Kuwaasna waxaan ka codsanaya, mar alla markay dadkaas sahmeynta ku dhacda u tagaan, waa inay u ekaadaan dadkay u tagaayaan. Dadkan way rafaadsan yihiin, waa in la isku ekeeyo dadka ay u tagaayaan, ilaan meesha uma socdaan inay igu sawir iyo istustus looma socdo. Waxaan ku soo gabagabeynaya aan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan in ay u gurmadaan oo ayna u kacaan dalkeennan dhibaatooyinka ku jirto. Qof kastoo xooggiisa bixin karo, kii xoolihiisa bixinayo, kii codkiisa bixinayo iyo kii xirfadiisa bixinayo, waa inaan u kacno, u gurmano caruurtan iyo habeenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.